Hawiyuhuna waxaa la lahaa waa shisheeye. Maantana Daaroodkii waxaa laleeyahay bannaankaa joogtaanoo Hawiyihii baa waxay leeyihin annagaa muwaadiniina. Dhibta horta ina haysataa wax kale ma aha. Waxa weeyaan marka hore wadaniyadeennaaba waxay iska tahay wadaniyad laablakaca oo aan maaragtay wax fogsii ahayn. Taa haddaynu ka nimaadno, dastuurka in la furo oo la dhammaystiro waa arrin laysku raacsan yahay, arrin laysku haystana ma aha. Deni oo madaxweynaha Puntlandna wuxuu diidan yahay ma aha, laakiinse waxa laysku haystaa waxa weeyaan waxyaabo waxaa ku jiray dastuurka markii loo baahnaa madaxweynuhu inuu hawsheeda galo ama uu qoro in layskaga yimaado. Ilaan waxan waa dastuur ummadeed, waxan waa wax la rabo inay ummadoo dhan ku wada shaqeeyaan, ummadoo dhan. Haddii laakiin Xasan Sheikh uu leeyahay waxaan aniga unbaa qoraya, Puntland maaragtay waxba kama siinayo, maamulada kale waxba kama siinayo, aniga unbaa iska wadanayo, waxna ku daraya, waxna ku qoraya hadduu leeyahay, dee waddankii awood ciidan ma leh. Maanta haddii Puntland ay tiraahdo Xasan Sheikh nooma imaan karo, ma tegi karo, ma aadi karo, ma maamuli karo, waddankii waa federaal. Haddana waxaynu ognahay, waad arki doontaane, haddeer waxyaabaha meesha ku qoran waxaa ka mid ah doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwan federaalku in maaragtay hal meel laga wada maamulo, Xamar laga wada maamulo. Ma yeelayaan nimankan maamul goboleedyada ee meesha jooga? Nin walba wuxuu rabaa doorashadiisa inuu isagu qabsado oo isagu samaysto.
Dastuurka yaa qora?
Yaa walaale?
Dastuurka yaa qora?
Dee dastuurku marka hore waa dee dastuurka dee dowladda qortay, laakiin wax laysku waafaqsan yahay, laysku midaysan yahay oo loo wada fadhiistay buu ahaa.
Ma Xasan Sheikh baa dastuur qora marka?
Xasan Sheikh hadduusan dastuurka qorayn, muxuu ugu dhegan yahay ra-iisul wasaaraha anigu aan cayriyo? Muxuu maxkamad noogu dhisi waayey waddanka? Maxkamad isagu hadduu khaldamo qabata oo dadka ka qabata muxuu u samayn waayey? Muxuu ugu ordayaa madaxweyne ku-xigeen baan samaysanaya, aniguna xilka aan ka cayrinayo? Ilaan hadda madaxweyne ku-xigeen ma samayn, laakiin ra-iisul wasaare madaxweyne ku-xigeen u dhigma unbuu samaystay, isaguna uu cayrin karo. Yaa la xisaabtamaya Xasan Sheikh hadduu khaldamo? Ilaan baarlamanka awooddiisii meesha waa laga saaray. Xasan Sheikh hadduu khaldamo yaa la xisaabtamaya? Haddeer hadda markuu xilku kasii dhammaanayo wuxuu odhanayaa one man one vote baan rabaa inaan waddanka gaarsiiyo. Meeshana wuxuu ku qortay waxaan anigu kursiga ku banaynayaa one man one vote. Hadday suurtoobi weydo, ma ku banaynayaa doorasho kale oo in loo noqdo?
Dastuurka ma Akhrise, ma akhrise, shiikho?
Waan akhriyay, haa, waana hayaa.
Haye. Cutubkee ku qoran tahay?
Dee way ku taallaa cutubyada haddeerto ka fiiri. Hadda waxaad ka fiirisaa madaxweynuhu markuu xilka uu banaynayo, uu meesha ka tegayo, faarujinayo.
Qodobka ii sheeg.
Si guud baan kugu sheegayaa, madaxweynuhu ma yiri
Qodobka ku qoran yahay ii sheeg haddaad dastuurka akhrisay. Isagoo kun bilood halkan ii saaran yahay.
Madaxweynuhu ma yiri loo noqon maayo Afisyooni iyo doorasho one man one vote aalgelay?
Aniga madaxweynaha yiri iyo islaam baa tiri, waxa aniga shaqadayda maa dastuurka akhriya, anigu cid ma dhegeysto.
Cutubka afaraad ka fiiri.
Qodobka maya, qodobku ku qoran yahay sheeg, sheekhow.
Hooyada xitaa ma dhegeysta anigu.
Cutubka afaraad ka fiiri.
Qodobku ku qoran yahay miiskuu saaran yahay, qodobku ku qoran yahay laga akhriye ee sheeg.
Yiri Soomaalida waxaan maanta inuu sheegaya weeye.
Ee Xasan baa yiri iyo Xasan baa
Waraa dhalinyara ukaadi, ikaadi abaa, ukaadi. Waraadhe, horta dhalinyaradu waxay u baahan yihiin sug inaad tareerin bay u baahan yihiin.
Soo doorashooyinka soo qaba, soo qaba doorashooyinka. Waa la helayaa.
Ilaa aad leedihin hebel baa yiri ma guulaysanaysaan. Waa wixii hadda raan ka hadlay. Nin dhallinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaad Yurub ku nooshahay, digital baad haysataa, laptop baad haysataa, qoraal baad haysataa. Ha dhegaysanin wuxuu Xasan yiri, ha dhegaysanin wuxuu Dana yiri, ha dhegays. Siyaasiyiintu waa khaayimin weeyaan. Hadda waa aniga kuu daaraya, dhagaagaa ku maqlaysa. Inadeer nin dhallinyaraa tahay, laga yaaba inaad mustaqbalka madaxweyne noqotid. Waxaan ku oran lahaa ama gabdhahan sheegaya, gabdhahan wada huluulanee educationka waxba baranee guryaha iska dhaldhalayana waa la talinaya. Hoosna waa joogtaan, korna waa joogtaan, meel walba waa joogtaan. Isku day inaan adiga lagu hogaamin. Walaal muurgal, isku day inaan adiga lagu hogaamin, adiga wax hogaamiso. Markasta waa u sheegaa. Qofkan muur ma gelay. Isku day inaad wax hogaamiso, yaan waxba laguu meerinin. Waxaa shaki kaa galo, diinta Islaamka shaki ma gasho. Kitaabka waa qaadan kartaa wixii sax iyo khalad oo ku qoran tahay. Weligaa ha aaminin siyaasi wuxuu ku dhaho. Soo qaad dastuurka, akhri. Waxani waa adigoo shacaba waxaa leedahay waxan waa khalad, qodobkaas waa xaaraan, nama anfaco. Hadda afar qodob baa important iyo afartaasaan ka doodayaa habeen dambe. Waan sharaxayaa weliba afarta siday u qoran yihiin. Marka anigu dadka Soomaaliyeed waa idinku daalay, anigu qabiil ma ihi, cid uma ololeeyo.
UK inaad hadalka iga bax balaa dhamaystirtee.
Soomaali baan ahay. May, waa adiga ma ahaba, dadka hoos joogan u sheegaya.
Gabadha magac caadiya.
Ah, Soomaali baan ahay.
Dadka maxaa dadka hadalka u qaybinaysaa mise adaa mic iska qaatay?
Maxaa rabtaa inaad noo sheegto? Wax ma nagu kordhinaysaa? Bal daa inantaas Zaynab sii daa. Bal wiilka u kaada ay dambeeya, gabdhahan ba jecelahay. Maxaa rabtaa, Zaynab, inaad noo sheegto?
U sii daa dadka hadalka qaybi. Maya, qof baa watay, qofka u sii daa marka hadalka qaybi. Adigu mic
Dee maxaad sharci, wax sharci aqoon ma waleedaa? Sharci wax ma noo sharci kartaa?
Da sharciga qofkaan qofaan caqli lahayn baaba xitaa u jeedi kara.
Eeg.
Wax soo akhri, wax baro, wax ma sharixi kartid, wax ma dhagaysan kartid, waa dhibaatada ku haysata weeyaan. Haddaa wax nagu dhaantid kaa soo qabanayaan, noo sharax. Ku soco, walaal.
UK walaalle, meeshan marka arrinka loo danaya dastuur cidima diidana. Inagu dad islaama baynu nahay, dastuurna waynu leenahay, dastuurkeenna waa qur-aanka. Waxaan kale dowladdu samaysanaysa dastuurka ana dhibaato male, ama dhammaystirteen ama si kale ha dheheen, waxyaabaha lowga ah dee waa laga maarmaan. Taa haddaynu ka nimaadno, Xasan Sheekh Maxamuud waxaani maaragtay xukuumaddiisu ay waddo, waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu xoogga saaray markuu meesha yimiba uu xoogga saaray dastuurka sidii loo dhammaystiri lahaa. Waa arrin fiican.
Waan garta.
Annagu ka dhalinyar ahaan ma diidanin, annagu kama soo horjeedno. Farmaajo ka horreeyaa isku dayey, waa u suurageli weyday. Madaxweynaha maanta joogaa u diiday. Kilibyadiisi waad haysaa isagoo gacanta taagaya oo le layskuma raacsana, ummad Soomaaliyeed iskuma raacsana.
Waan garta.
Shan afarta maamul goboleed way isku raacsanayeen, Puntland baa diidanayd. Xasan Sheekhna wuxuu lahaa Puntland baa diidanay, waa in lala fadhiisto oo la qanciyo.
Waan garta.
Dee meeshan marka dastuurkani ma wuxuu ka shaqaynayaa koonfur quriya? Ilaan waqooyi haddii la yidhaahana meesha waqooyi ma jirin, Puntland waa dhinac, waddanku waa kala googo'an yahay oo maamul goboleedyo weeye. Waddankii Shabaab baa gacanta ku haya oo doorasho hadeerto ka qabsoomaysa xataa oo la rajeynaya xataa ma jirto. Marka waxa fiicnaan lahayd in waxaan ummadda lagu qanciyo, ilaan ummaddii baa la rabaa waxaan in lagu dhaqo ay dabaqdeen.
Maxaa rabtay in la sameeyo adigu? Bal inaad wax lagaa
Anigu waxaan rabay madaxweynuhu arrinkan dastuurka intuusan gelin qodobadiisa inuu xaliyo khilaafka Puntland iyo ka dhexeeya iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay tahay Taaban kartaa?
In la wada fadhiisto. Khilaafku wuu cad yahay. Khilaafku dee Waxaa la isku hayaa arrimihii dhaqaale.
Maxay isku hayaan baad isleedahay?
Puntland waxyaabihii dhaqaale ay u lahayd dowladka federaal ahaan ay u ahayd muusan siin Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tii waxbarashada ahayd, hadday tii waxyaabaha kale oo dowladdu maaragtay Puntland ku lahayd ay lahayd. Intuu meesha yimi ilaa imika muusan bixin.
Waan garta.
Dee Puntland waa maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid marka
Puntland miyay soo saartay baaq ah inay intaasi ka maqan tahay dowladdu wixii la siin?
Way soo saartay, tabashooyin badan bay soo saartay, gogol bay soo saartay. Madaxweynuhu intaa wuu cararayey oo wuu ka dhuudhuumanayay. Muxuu gogasha uga dhuumanayaa? Muu fadhiisto Puntland u tago oo maaragtay qanciyo uu yidhaaho, "War walaalayaalow, halkan u socnaa, halkan u jihaysanana"? Ma oran madaxweynuhu. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu masaajid buu jimcaha ka istaagayaa, wuxuu leeyahay cidna loo joojin maayo, cidna lala fadhiisan. Marka haddaadan cidna u joojinayn, cidna la fadhiisanayn, waxani xaggee kaaga shaqaynayaan? Maxamar bay ka dhex shaqaynayaan?
Fiiri bal hadda waxaad ku dadaysaa.
Inaad erbel muud gal, markaa muud baan kaaga jiray.
Ma doonayaan raggan rag fadhi doonaya, in lala fadhiisto doonaya ma walaalo. Marka dadka hadday fadhigii iyo ama heshiiskiiba aynan rabin, wixii ay Soomaali hore u socotay aysan rabinna, hadda ninka looma joojinayo inuu dhaho wallahi wuu ku saxan yahay. Soomaali waa inay hore u socotaa.
Inaadeer, Soomaaliya inay hore u socoto lama diidana.
Hebel ha lala
Soomaaliya inay hore u socoto lama diidana.
Inanka hadalka isagaa iskale, dhegeysa, dhegeysa.
Ukaadi bal inaad ukaadi.
Inanka hadalka hurda isaga iskale.
Soomaaliya anaa jecel inay horumar gaadho. Anaa waxaan jeclahay ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, ama 45 ha ahaado, inuu xukumo Soomaaliya anaa jecel oo dhalinyaro ah. Laakiinse waxaan arkaa wadadii Soomaali ay iskugu yimaan. War Soomaalidu xoog iyo maaragtay maanta meel ay wax u wadaan, maanta xoogna ma shaqaynayo, lama kala adka, nin walba meel buu wax ku haystaa. Soomaali waa laisu soo jiidayey. Farmaajo markuu xilka hayay waad arkaysa intuu ordayey.
Sheekhu, su-aalaa ku weydiiyo inaad
Aya.
Farmaajo shalay waa laga diidaa tiri inuu rasuulka dhamaystiro. Xasanna waa laga diiday oo waatan laga diidan yahay. Yaa dhamaystiraya marka? Qofka dhamaystiraya waa kuma?
Inaad Farmaajo waa laga diiday oo dee meesha waabay ka baxday, laakiin maanta dastuurkii waa la qoray, soo maaha? Anigu Xasan Sheekh Maxamuud kuma diidani dastuurka inuu dhammaystiro oo qoro, laakiin waxaan ku diidanahay si xilkasnimo ah uu xumo wado. Tan anigu ku diidanahay waa sidaas.
Adiga Horta personal viewgaaga maaha. Siyaasiyiinta Soomaalidan ka hadlanay, waxan waa siyaasad mugti. Siyaasiyiin baa is haystaa. Shalay Farmaajo 2000 actually waxaan malaynayaa 19 20gii bay ahayd baan malaynayaa actually. Ha, 20gii bay ahayd. 20gii buu qoray, Twitter qoray baa jira uu soo geliyey oo dhahay wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka in la gudagalo, la bilaabo. Actually deep uma gudagelin. Waa kii bilaabay marka arrintii doorashada, heshiisyadii waa tii lagu soo galay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb lagu soo galay oo xukuumadda soo jeedisay iyadoon baarlamaankii la keenin oo qaybtii sharciyeynta loo gudbin, waa tii la is hortaagay oo dagaalka weynu dhacay. Kadibna waa kii digreetada soo saaray oo yiri waana joojin wax ka bedelkii iyo kaabidii dastuurka, waa kii dhahay oo joojiyey. Okay, haddana Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay waatan dagaalkan adag hadda. Dee ka hadli mayno ka Puntland, ka hadli mayno, laakiin siyaasiyiin baa kacay, baarlamaan baa kacay, dad badanoo shacabna way kaceen, way kasoo horjeedaan. Okay, adiga opinionkaaga halkan noo dhig. Leaderkee baa dhammaystiri karaad u malaynaysaa arrinta dastuurka? Yacni ama leader nooceeyaa dhammaystiri karaya, ama qaabkee wadadee loo mari karaa lagu dhammaystiri karaa? Ila mar walba khilaaf wuu imanaya, dad ka soo horjeedaa jira, mar walba way jirayaan. There is no way in Soomaali 100% raacdaba.
Inaadeer waa sahal. Inaadeer, waa sahal. Waxani waa dastuur la rabo in ummad lagu dhaqo oo ummad lagu xukumo oo ummad ay wada qaadato. In dadka la isu soo wada jiido oo dastuurka waxyaabaha ku qoran, dee markii horeba Xasan Sheekh loo ordeeyey oo maaragtay dhinac isula ordeeyeyba, waxaan wax la diidayo dadka qaar ay diidan yihiin inay ahaayeen buu ogaa. Markuu Garowe madaxweynuhu yimi oo uu soo fadhiistay, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi, Puntland waxay tiri, "Madaxweyne, tabashaanu qabnaa, weliba dastuurkan hadda aad furaysana ka hor waxaan rabnaa inaanu iska aragno, gogol Garow waan kugu dhiganaa, noo imow." Madaxweyne Deni baa yidhi, wuxuu yidhi, "Dastuurkayga markaan ansixisto hayno, wixii ka dambeeya haynoo ahaato. Dastuurkayga markaan ansixisto, wixii ka dambeeya haynoo ahaato." Madaxweynuhu marka isagu wuxuu ka dhex arkay dastuur ummadeed meesha uma arkee, wuxuu ka dhex arkaa isaga wax gaaro ah. Dadka siyaasiyiintana way ogyihiin, qof walbana wuu ogyahay. Madaxweynuhu laba qodob buu dastuurka ka leeyahay. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud laba teeran buu tartamay, mar horena waa tuu xilka helay, haddana waa tuu xilka helay. Dastuurka Soomaaliga hore waxaa ku yaalay madaxweynuhu mar saddexaad inuusan issharaxi karin.
Horta Wiilashiina su'aal baan idin weydiinayaa, ilma adeer.
Inaadeer, bal u kaadi, bal inaadeer horta u kaadi bal.
Su-aashaas waxay tahay, afartaa cuntub oo hadda la meel mariyey ma wax dastuurka horey ugu jiray ba mise waa wax Xasan la yimi? Taa iga jawaaba.
Inaadeer, waa wax de waa wax cusub bay u badan yihiinba. Anigu dee ra-iisul wasaare madaxweyne xilka ka tuurayo oo maaragtay baarlamaan la xisaabtamayn oo maaragtay madaxweynuhu markuu doono oranayo anaad iga hortimiyo orod iska tag, dee waxaan u arkaa wax Xasan Sheekh uu jeebkiisa kala yimi. Anigu meelay ku qoran tahay kolley dastuur hore kuma arag. Dastuurka hore waxaa ku jiri jiray.
Waayo Ma wax aan la isku ogeyn oo dastuurkii la dhammaystirayay ku qornayn ayay Soomaaliya marka raalli ka tahay?
Adeer, sideedaba dastuur la dhammaystiro, dastuur la dhammaystiraa la isku ogaayo, dastuur wax laga bedelo Soomaali iskuma ogeyn. Horta dhibaatada inaga inoogu weyna meesha ina haysataa waxa weeye dastuur wuu inoo qornaaye in la dhammaystiraa la rabi. Madaxweynuhuna wuxuu aaday dastuurkii qornaa inuu bedelo.
Hadda codadka ay soo daynaysa UK ay leedahay waa kuwa caqligayga ku dheelayaan ay leedahay dastuurka in la dhammaystiro cid diidani ma jirto.
Ah.
Inaadeeray, dee warka laba qof inay isku celcelisa maaha maanta oo dhan su'aal, laakiin
Ah, oo
waxaa fiican inaad qaybisid oo qof
Inaadeer, Soomaalida lama qancin karo. Dadkii waxay kala garan laayihiin qabyaaladii, sharcigii. Mid baa Xasan, war aniga Xasan ma taageero weliga. Siyaasi Soomaaliyeed oo beenlow ma taageero. Siyaasi Soomaaliyeed waa beenlow, shacabka Soomaaliyeedna waa kuwa lagu awrkacsado weeyaan. Qabiilkana waxaa loo waa durbaanka keliya Soomaalida lagu kacsado. Maanta haddaan rabo inaan Soomaali kiciyo, qabiil baan u garaacaya marka.
Waxaad maysiin kartaa meega.
Ah, bal ku soco.
Horta waa idin salaamayaa, waa mahadsan tahay inaadeer. Horta xaqiiqada markaan ka hadalno, siyaasiyiinta Soomaaliya kuma dhisna siyaasadooda mabda, waxay ku dhisan tahay Hadba
Waan gartay. 4.5kii waa laga guuray wiilkaasoo walaala qashinkaa lagu daray. Ku soco.
Ah, waa fahansana.
Commentiga wiil soo qoray.
Marka waxaan ka wadaa codadka hadda aad na dhegeysiinaysa hadaayey iyo codadka hadda aan ka maqlayno siyaasiyiinta waa kala labo, waana isla ayagii, waana isla ayagii.
Bal in adeer ka waran dadka dhegeysanaya, ka war horta in adeer oo serious u qaadanaya.
Marka inaan dhegeysano maba ahaba, inaan dhegeysano ma aha, sababtoo ah waa inaan fiirinaa maxaa dan ah, maxaa sax ah. Wixii sax markaas socdo inaan raacno waayo, wixii markaas dan aan u aragno shacabka waa inuu raaco, laakiin nin siyaasi.